Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayriya aad sugayseen. Soo dhowaada. Haddaad caawa rabtid farxad, haddaad rabtid inaa ila baqlayso, haddaad rabtid inaa ila doobiso, haddaad rabtid inaa meel walba iskala dhacno, share garee barnaamijkan. Caawa farxaddii ugu weyneedaan kuu wadaa, farxaddii ugu weyneedaan kuu wadaa, qawaariistii oo wada baktidaan kuu wadaa, qawaariistii oo wada meydahan kuu wadaa, qawaariistii oo dhaawacoodiiyo meydkooda caawa buux dhaafiyeen meeshii la dhihi jira Jawlaan kuu wadaa. Jawla iga soo qabo warka. Soo dhowaada, iga share garee haddaan isku garab nahay, iga share garee xanuunka aniga iga dhex yeeraya hadduu kaa dhex yeerayo, iga share garee qabiilka aad ka dhalata haddii la dul fadhiyo, iga share garee rag dallaaleena oo Soomaaliya oo isqarinaya inay dadkaaga si dadban u dilaan haddaad fahansan tahay, iga share garee si dadban inay u dilaan dad dallaaleena oo Soomaaliya oo dowlado kala soo maray oo qabiilkaaga si dadban u dilaya ooda fahansanayn. Haddaad ila fahansan tahay, share garee barnaamijka. Af iyo adibba waa ku dagaalaynaa, nuuc walbana waa u dagaalaynaa, dadkana waa iska dhicinaynaa. Soo dhowaada. Meeshii Galmudug dagaala ka socda waad ogeydeen. Dagaalkii ka socday ayaantaan tartiibu u socday, waa la kala garan waaye. How la yidhaahdaa noo socotay, waa arrintii ayadaad waa la kala garan waayey. Ilaahay khayr ha ka dhigo, ha la soo kala saaro, waa la kala saari doonaa insha Allah, wayna kala baxaysaa. Maantay saddex deegaan ayaa nimankii lagu duqeeyey. Saddexdaas deegaanaan rabaa inaan kuu sheego: Carfuudu meel la yidhaahdo, Baraagta Faarax Aadan meel la yidhaahdo, iyo meel la yidhaahdo Wadaarig, Wadaarig, ha Wadaarig. Saddexdaasaa ba sam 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 aa lagu siiyey. Ciidamadu intay arkeen oo indhahooda ku arkeen oo goobihii ay ka cayrsha ku arkeen waa 39. Dadka shacabka oo diyaaraddii weli intaysa ciidanku gaarin, dadka shacabka waxay sheegeen inay ardhahooda ku arkeen rag kontameeye ka badan oo yaalyaalla oo ay ka carareen oo meel kale yaallo, ciidankuna weli soo gaarin. Waxay kaloo sii sheegeen ciidanku, waxay shacabku sii sheegeen dhaawacii ugu badnaa iyo rag muhiima oo mas-uuliyiin waaweyn oo dagaal ku dhimatay in la geeyey meeshaan la yidhaahdo Jawla. Caawa Jawlo dhexdeeda caawa inay isku qabsadeen ajaaniib iyo Soomaali in loo kala baxay oo la isugu qabsaday. Ma dagaalami karna, waa isdhiibaynaa, wax hub iyo nacf iyo wax walba naga dhammaadeen, meel walbana waana laga bixinaya, iyo waa dagaalamaynaa in la isku qabsaday caawa oo ajaaniib iyo loo kala baxay iyo nimankii ayakaa loo kala baxaan. Caawa warkaaga ayaa Jawlo oo biyo kaba dhibcaana yaa waay ajaaniibtu. Niyohu anigu maana malaynin nimankan Kenyaatiya waddankanaga inay ku badan yihiin oo nimanka argagixisada inay la joogaan uma malaynin. Caawa Jawlo waxaa laga sheegayaa niman Kenyaati ku hadlaya afkeeda aa laga sheegayaa, waxaa laga sheegayaa niman Etoobiyaan ku hadlaya afkeeda, waxaa ajaaniib wada Afrikaana laga sheegayaa oo Muslim iskaga kaana dhigaysa. Hadda ka hor inta live idiin soo galaan waxaan idin iri sirdoonkii wadamada deriska nala ahoo dhan ayaa nimankan Al-Shabaabta lidiin sheegaya, waa sirdoonkii wadamada deriska nala ahoo dhan aa ka buuxaana idin iri. Waxayna diidan yihiin Soomaaliya inay dowlad yeelato oo cagaheeda ku istaagto ay diidan yihiin. Hadda ka horaan idiin soo sheegay, waa hubaal, waa xaqiiq inay dad Soomaaliya wax ka og yihiin oo 10 qof ka dambeeya, 10 qof mana fahmi kartid, oo dowlado shisheeye adeegsanaya oo dhaqaala bixinaya oo dad gooniya dilaya, magac gooniyana ugaarsanaya. Waa hubaal, xaqiiq weeye. Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaalaha, Ilaah baa ka warqaba, bini aadanaan kama warqabno, laakiin caqliga, logic-ga, maskaxda markaa isticmaalno, waa hubaal in dowladaha shisheeye ay noo soo mareen dalaaleen Soomaaliya kala taqaana qabaa'ilka, kala taqaana dhulka, kala taqaana dadka, in marka hore madaxa laga dilo u baahan haddii la rabo Soomaaliya in la qabsado. Soo dhowaada. Marka waa baraarugay markaa maqlay Jawlo caawa af Sawaaxiliya looga hadlayaa iyo Soomaaliya looga hadlayaa, waa loo kala turjumayaa, af Itoobiyana looga hadlayaa iyo af Soomaaliya looga hadlayaa, waa loo kala turjumayaa. Waxaana la isku haystaa dagaalka ma dagaali karnaa, isdhiibno iyo isdhiibi mayno. Waa naxa caawa, waa naxa. Maxamed Dheero qooriyo xere, Cali Dheero qooriyo xere alla kaa jebi, Cali Dheero qooriyo xere alla kaa jebi, Mahadkarataayo qooriyo xere alla kaa jebi. Xaniyaha alla inka siib, ajaanibay nagu dhexayeen, labada xaniyood alla inka siib, ajaanibay nagu dhexayeen.
Wax tol waxa isaga kaana dhigay niman diin ku dagaalamaya. Labada xaniyood Alla inka siib, muslimnimada Alla inka saar, Ilaahay caafimaad idima siiyo, muslimka xaqiisa Ilahay inka soo bixi. Nimanka caaway Sawaaxili caawa ay ku doodayaan, oo weliba nimanka Sawaaxiliga ahaa ku awood badan yihiin oo leeyihiin waa dagaalamaynaa, dowladda waa iska dhicinaynaa, aan ku dhibanno iyo ku dhiban mayno, ilaa waa niman lasoo adeegsaday oo lasoo diro oo la yidhi waddankan wiiqa, hoos u dhiga, yuuse dowlad yeelan, oo amar la soo siiyey. Waayo nimankan dagaalamayo oo saraakiila caawa jawlay ka taagan taha arrinkaas. Meesha kale oo dowladdu gashay maanta waxaa ka mid ah Caad, meesha la yidhaahdo Baraagta. War igu soo celi Baraagta Miroon, Baraagta Ismaaciil iyo Baraagta Hurdaaye. Intaasba dowladdu waa ku fadhiisata, waa qabsata, wayna ka carareen. Dagaal dhaaxaa kama dhicin, waa baraagihii biyaha ka cabi jireen. Saddex dagaal, saddex weji oo dagaalku u socdaa. Hoostaas wuu ka soo socdaa, halkan Xarardheere geestadan iyo Joolana wuu ka socdaa. Meesha aadka loo duqeeya maanta, saddexda deegaan lagu duqeeya, waa Carfuudi, Faarax, Baraagta Faarax Aadan iyo meesha la yidhaahdo Wadaarig. Alla magacaas maarag yaa la baxa talo, masaruurkaa la baxa, weligay maarag mase waayiba dhaalaha dhulkaas dega. Wadaarig bartaas wey barta caawa ay daartayn. Wadaarig waa meel ka shishaysa oo dowladda aysa gaarin. Dowladda godadkii waa ka saartay, difaaci waa ka saartay, wayna ku laysay, baabahay uga dhigtay. Meesha ay caawa dhooban yihiin oo isdul saaran yihiin. Iigu jir adeer, iigu jir, iigu jir adeer macaane, iigu jir caaw adeer, caawa aan doobiye, iigu jir macaane. Waa farxaddaydii waxaan raadinayey. Adeerkay Ciida Gale nin la yidhaahdaa la xiray. Ciida Gale ma taqaana? Ciida Galaa dowlad Maxamed Siyaad Barre xirta. Ciida Gale markii la soo daayo weli saqa qabsada, markaasuu wax dhanaan jajuubnaa oo jinna xarigga ugu jira, bal aan caawa jimicsadho, aan caawa jimicsada, iigu jira adeer macaane. Jin baan xarigga ugu jirnaa caawa, Ilaahay waa naga soo fakiye. Nimankii ayakaa caawa kuu daadsan yihiin, waa yaalyaalaan, tiradii ka bateen, halkaasay caawa ku murmaayaan. Jowlo waa dagaalamaynaa iyo dagaali maynaa. Dhanka kale, nin beesha Abargidir u dhashoo Duduble ah ayaa saakay waxaa lagu qasaasay magaalada Ceelbuur. Anigu dembi u galay ninkaas ma dabagelin, laakiin nimankii ayakaa waxay dhaheen waxay u dileen sabab oo dowladda xaggeeda ama sabab warbixina laga geysaha loo dilay ninkaas. Ninkaana wuu ka warqabaa, hadda qadkii igu jira, isagaa faahfaahin doona. Nimankii meel fagaaraha saaka lagu toogtay ninkaas, nin caanana wuu ahaa sida la sheegay. Dagaalkii asaga ahaa oo lagula jiray Galmudug ayaantaa wuu gaabinaya, waa lay qanciyo, waxaa laigu qanciyey xil guntado meel kasta miinaa ku jirtay, miinooyinkaa la bixinayay, sirdoon baa socday. Waxaan caawa dowladda ka codsanayaa, aniga hal farriin iga gaarsiiya Galmudug. War Galmudugow, si fiican ii dhegaysta. War reer Galmudugow, si fiican ii dhegaysta. Dagaalka aniga views meeshaan kama soo raadsho, viewsna uma soo galo, Facebookan aa wax ka noqotid iyo magacaa ku yeelata uma soo galo. Qadiyada ay keenta oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, dhulkaasoo nabada inaan ku mushaaxaan rabaa oo ka gees ka gees aamaro, inta Xarar Dheere ka tago aan Xamar ku taga, xeebta aamaro, inta ka taga Gaalkacyo aan Xamar ku taga, baabuur anoo wato, qofna ila soconaan rabaa. War caawa wariga dhegaysta. War meesha Ceeldheer u dhow, Ceeldheer meesha u dhow oo la yidhaha Caws Weyne, oo ceelka u muuqdo la yidhaahda Samaaqo miyaa la yidhaahdaa ceelkaas? Ilma adeerayaalo, magaciisa ansaxo, Sameeqo. Ceelkaas asaga ah afar matooraa ka shidan. Afarta motoor waxaa lagu alxamaa baabuurta qaraxyadaha lagu alxamaa. 1 kilomitiroo Caws Weyne u jiraa baabuurta qaraxyadaha lagu alxamaa. Hamiin iyo maalin lama damiyo. Waa afar motoor. War ilma adeerayaalo, afartaas motoor inta u dirtiin diyaaradda soo burburiya. Waa motoorada dadka qarxinaya oo baabuurta lagu soo rakibo. Waa operationkii Galcad uga furnaan jiray oo qaraxyada lagu samayn jiray, saldhiggii Galcad qaraxyadoo dhan lagu samayn jiray meesha loo raro weeye. Meeshaas Sameeqaa la yidhaahdaa. Ilma adeerayaalow, igu qaata, iga yeela, caawa soo baara, sirdoonkiina u dirsada. Warkaygaas hadduu been noqdo, weligii dambe in la hadli maayo. Afar matoor oo anayda oo wax lagu alxamaya haddaa ka arki weydeen ceelkaas isaga ah, waa dhul Wacaysle, Caws Weyne iyo Caws Weyne, Wacaysle iyo Murursada waa isla degaan. 1 kilomitr markaa u socotidna ceelkaas Murursadaa iskale haleeyey, ceel ahaan Murursadaa iskale. Sameeqaa la yidhaahdaa.
Saasay u dhooban yihiin, ilkahaasay marayaan. Ilmaadeeryaalo, igu qaata caawa anigoo xil guntada inta warkayga dhagaysataan. Reer Galmudugow, diyaaradda iyo kaamirada u dira. Haddaa matoora shidan oo wax lagu alxamaya aa ka weydiin, niyow aniga mar dambe hay dhegaysanina, nin weyna maaha. Ka soo gudub taas. Marka dagaalkii Galmudug wuu socdaa, si kaartaawna ku socdaa, gebgebgeb iyo meeshaan uguma socdo. Nimankan miinaa la bixinayaa, miino ciidamo ku filan oo miinada daldalayaa meesha waa joogaan. Darab iyo Gorgor ragaa saas u qodaya. In ka badan maalinta waxaa la baxshaahaba lii barayaaba 20 30 aa la baxshaaba oo ay nimanku duugeen. Bal waxa wax laga fashilinaya arag, nimankaa jabkay rabeen arag. Ilaahan kugu dhaariye, wax yaraa caawa idiin sheegi rabaa. Meesha Galcad la yidhaahdo, baabuurkii koowaad oo checkpointiga koowaad lagu qarxiyey, markii askartu celisay, lix cunug iyo lix naagoodaa saarnaa. Waxay ka soo dhigeen baabuur dad shacaba wada. Markaasaa la yidhi, askarigii markuu furay baabuurka, waxaa la yidhi carruur iyo naagaa saaran. Ninkii taliyaha oo meeshaas joogaa wuxuu soo jeediyaa ha la baaro carruurtoodii naagahooda, annaku magaalada waxa galaya amiin madow waa inaan baarnaa, ha la baaro. Markii la yidhi taabta, lix cunug iyo lix carruuraha saarnaa. Anigu qabiilay ahaayeen ma sheegi karo. Ilaaha inku dhaarshay, carruurtii iyo naagihii nimanka baabuur inta ku soo qaaday qarxiyey oo kaarta ay ku galaan magaalada oo ay ku dhaafaan oo taliska ugu gudbaan, carruur iyo naaga kaartadaas u soo dejiyey, Ilaaha ku dhaarshay, Soomaaliya ma daysan karnaa? Ma nagu dhex jiri karaan? Dadnimo damiir lagu daayo maleenna? War nimanka naga kacsha, war nimanka naga kacsha. Ninkii kaarti yaqaana, ninkii caqli leh, ninkii maskax leh, ninkii maal leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inta tawakalo inuu hal mara dhimanayo, uusan laba goor dhimanayn, awooddiisa halkaasa geeyey. Ninka ganacsadaha ah oo dowladda la goynayo, ninka ganacsadaha, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waa kuu dhaartay, haddaad lagugu soo qabto fal aad ku taageeraysa nimankaas argagixisada oo aad ku daaweynayso oo aad ku qarinayso oo aad ehelnimo ugu soo xaraynayso, Ilaah baan ku dhaartay, lamidaad noqonaysaa. Qabiilka ugu fiican ka dhalo, ugu weyn, ugu kibirka badan ka dhalo, ugu sanka dheer ka dhalo, Abgaal Cismaan ka dhalo, Habargidir ka dhalo, Murursada ka dhalo, qabiilkaa rabtid ka dhala Hawiye, wallaahi wallaahi noola midaa noqonaysaa. Sababtoo ah kuwa la laynayo oo diyaaraddu kor taagan tahay, saaxib, waa intaasoo qabiilaan kuu sheegaya dee. Waa Abgaal Cismaan, waa Habargidir, waa Murursade, waa isheeg nimankaan la yidhaahdo, waa kulligood, waa Xawaadle, way dul taagan tahay. Saas diyaaradda la dhacaysa ma ka fiican tahay? Dictora ah, waxbaan barta. Wallaahi haddii lagugu soo helo, wallaahi odayna inuusan ku badbaadinayn, macaal odagaan ku raacinayna. Go'aanuu qaatay Xasan Sheikh, culummadii Soomaaliyeed oo dhan uu shiriyey, 4 maalmood shir socon doona oo waxa shirkaas ka soo baxa aad la yaabi doontiinaana soo socda. Waxay ku dhawaaqi doonaan culummada Soomaaliyeed niman muslima inaysan ahayn, khawaariij la yidhaahdo. Go'aan cad oo islaamka nimanka dadka ay qaldeen oo dhan dhagahooda ku dhici doona ayay soo saari doonaan culummada Soomaaliyeed. Hal qofna kama maqna hadda culummadii Soomaaliyeed. Xasan markaan lahaa waa another level, waa nin culus. Fakerkan meeluu ka keena maaqaan oo culummadii Soomaaliyeed oo dhan isugu keenay. Waa nin Ilaahay la shaqaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala la shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin kaartooyin badan, la taliyaal fiicanuu leeyahy. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan oo iskugu keenay waxay ku dhawaaqi doonaan inaan waxa nimankaas ayaka ah muslimnimo inaysan meesha oolin, diinba aysan ku dagaalamayn. Ma ninka caawa Sawaaxili igu celinayo, Jowlo ku celinayo, maba ogeynba inay joogtaba Galmudug. Waa taas aan ba'naba, waa taas aan ba'nay. Waryaa, ninkaa Cabdinaasir oo meeshaan igu jiraa hamin walba waxaan ka celin jira inaad ero hadhihin gabdhaha naga ajaanibaa guursatay, waxaas ma jiraana, dacaayaddaas naga jooji. Habeen kasta waa la soo taagnaan jira, ilaa nin wax og weeyo qaraabadiisa wacayay. War Cabdinaasir, bal hadal yaabay oo waa yaaba. Caawa Jowlo waxaa la iiga sheegay niman Sawaaxili ku hadlaya iyo niman Etoobiyaan ku hadlaya oo Soomaali loo kala turjuma, aan argagixisadii loo kala turjumayo, dhahay waa dagaalamaynaa, ma dagaalamayno.
Horta waan ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha.
Waa kaa qaad.
Waxaan anigu waxaan hore u ogaay waaye ajaanib ciiddaas ka badanaa ka buuxda, noocay doonaan ha ahaadaan.
Waa garta.
Carab iyo cajab iyo Afrikaan iyo caddaan iyo nooc walbaa ku jira. Meeshaan diino ma taale, waxaa loo yimid bililiqo iyo in dad gooniya la dulleeyo baa loo yimid, ma garat?
Waa garta.
Hadda marna laka Gayaan wax dareennay mar. Hadda waa inta badan iyo baaqiga ahanaya, waa inaan inta dambe aan caynsano waayo. Wixii naga taga waa naga taga, noo soo noqon maayaan.
Inta dambe inaan caysano waayo.
Inta dambe waa inaan caynsanno.
Waa garta.
Marka Ilaahay anigu duway inaan inta dambe caynsanno. Wixii naga tegay waa naga tageen. Ilaahay maanta na fahansiiyo, na garaadsiiyaa ma hadda iskale annaga weli leh. Waxaa noo daraa lahayd maalinaan ka liidano, maanta maalinaan ka liidanaa noo daraa lahayd.
Waa garta.
Alxamdulilah, weli waa nool.
Ku jir Maxamed Cali, ku jir. Nin kale Ibraahim, adigana ku jir, labadiina ku jira. Cabdinaasir hadlaaye.
Ilaahay kuma daraadee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida, anigu kalama magacaabi maayo, guud ahaanaan u kor marayaa, waxay doonaan ha ka koobnaadaan. Guul, guul aan xisaab lahayn aan idiin rajeynaya insha Allah. Dagaalka wada, ha fadhinina. Nimankii weerar iyaysan ku soo ahaana, adinku weerar ku ahaada, yaysan harsan, yay nasanin. Waxa ay haystaan waa maalin dagaal. Maalin dagaalna waa ognaa inay dhulka miino ka buuxdo oo ay beereen. Waxaan leenahay khasaaruhu ha yaraado, guushuna ha badnaato. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa ninka la yidhaha Maxamed Maxamuud Cigalle ay saakay ku toogteen degmada Ceelbuur. Ilaahay ha u naxariisto.
Ninkaas aqoonaa u leedahay, aan ku su'aalay, ninkaas aqoonaa u leheed soo maahan?
Wallah isaga ani aqoon uma lihi, laakiin reer Cigallahaasa aqaanaa. Awowgaas dambaan garanaya, ani isaga ma aqaano.
Maxaa lagu dila marka?
Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha u
Waxaas muud, labadiina muud gala, labadiina muud gala, Ibraahim iyo ha haye.
Muud uu ku jiraa ninka la yidhaha baalka muud uu ku jiraa.
Haye, qofka wax ka qaracsiinaya.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, waa ahluljanno. Muddow u xirnaa fog, wax kalena laguma diline, waxaa lagu dilay gabdhahan annagu haysanna maxaa kuu geeyey, gabaroo masaafaystay baa la yidhi. Gabadhii markuu masaafaysta waa lasoo qabtay, waa la xiray. Waa markii hore ballanta waxeeda inay inta karbaashaan ay sii daayaan.
Waa gar.
Kolley inta muddada u xiraayo waxay ka dhaadhicinayeen inuu asaga ayaga la shaqeeyo oo afkaartooda uu qaato, wuu diiday. Afkaartooda inuu qaato waa uu ka diiday. Maantana waxay ku mamarsiyoodeen gabaroo masaafaystay, wax uu sinaystay, xaaraamiyuu ahaa. Calaa kulli xaal, haddii gabar laga sinaystay ay toogasho tahay, waa noo taallaa ugusay, ugusay waa noo taallaa. Cafisna waa kaga dhammaaday oo cafiska xilligiisa waa soo dhammaaday. Ama ha lagu qaldo ama yaan lagu qaldin, xabad baa naga dhexeedaan, xabad baa noo dhaxa insha Allahu biidni kariim.
Haa, maxaa Cali sii marka?
Taa markaa halkaa uga gudbo, Maxamed Cali waa siinayaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Sheekh, aad baa u mahadsantaha culimmada Soomaaliyeed oo isu keentay. Culimmada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Masiirka ummaddaana adinkaa xambaarsan, adinkou Ilaahay idin dhiibay, Ilaahay adinkou noo kiin dooray. Maanta ayay gacanta inkugu jirtaa. Dad islaam ahaa nahay, masiirka waddankan iyo dadkan lagu hagi lahaa inaad soo saartaan Allah inku duwo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, rumaan la sheeginaa la yidhi rati rati dameerka raad qurxoon. Khudbadiisay waxaa ku jiray in macnaha ay ummadda Soomaaliyeed aysan ka baqin nimanka, culummadana aysan ka baqin. Xasanow, runtaa laisu sheegayaa, ciidamadaada ugu saa ka buuxda, ama ku farax ama ka naxad deeran ku leeyahay, ugu saa ka buuxda. Shacabku ma dhiira karo, ummad culummaduna kuma dhiira karto. Ninka booliska ahaad wacdaa ugus la shaqaynaya wuxuu leeyahay lambarkaana isoo wacay, hebel hebelaa la yidhaah, afkaartaada uu ii sheegay. Waa inaad ka shaqaysataa. Haddaad askartaada aad nadiif ka dhigto oo dad xalaala oo islaama ay noqdaan, waa laga guulaysan karaa. Askartaada dib ugu laabo maalin kasta darawalaa saaki shalay, anay saaki ii tahay, shalay subax Iyo shalay galab waxay maataqaan ma aqaane. Dalcadda lambar 4 guriga Cabdiqaasin agtiisa nin booyad wada lagu toogtay, asagoo war nin Soomaali aan ee hay dilin, war maxaa igu dilaysaa, oo weliba kambani u shaqaynayo baa shan xaba kibir loogu dhuftay. Daraada ahayd wiilkii jaamacadda ka qalin jabiyo mootada wata wixii la dilaya maalintii ka horreeyay ahayd. Xasan Shiiqoo, marka waxaan ku leenahay ciidamadaada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo duqa magaalada waa inaad la xisaabtantaa oo shacabka ma midda kale qofka qof dila 24 hours yow dhaafi, dilkaa lagu xira say uga istaagaan, say uga istaagaan dilka shacabka, tiirka ha lagu xiro waa codsanaynaa. Xasan Shiiqow, haddaad rabto inaad uguska guulaysato waa inaad shacabkaaga kasbataa oo askartaada akhlaaq loo yeela oo madaxdooda lala xisaabtama. Maxamed Caliyaan siinaya.
Hay, maxaa Cali mise Ibraahim qaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa saad maa ugu jirtaan adinka iyo inta na dhegaysayda. Horta hambalyaan leeyahay ciidamada qalabka sida. Marka la leeyahay ciidamada ugusaa ku jirtana, intiina fiicanay waxa waaye ha u qaadanina in idinkoo dhan wax laydinka sheegaayo. Mid mid xaraaraha idinku jira oo xaraara oo aan dadkii u laqsamayn oo maamadow arko isha xabad ka galaaya, aboobow arko tumaaya, haddii Alla kuu ron yahay wiilkii dhidhan lahay iyo milciska ahay maalin walba bashta ku haya. Arrinkaas waa adkayhaya. Madaxweynaha iyo dowladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka codsayaa bishiiba toddobaadka ugu dambeeya in loogu magac daro toddobaadka toogashada, in loogu magac daro waayo.
Waa gar.
Labada wiigoo hore ninkii qof dilay ha iska biyo iyo ha iska sii cabo, ha iska sii ashahaato, ashahaadka dhammaysan maaye. Waxa waaye toddobaadka toogashada in lagu magacaabo waaye bil kasta wiiga ugu dambeeya.
Waa gar.
Haduuna hataa lagu jiro waxaan isleenahay nimankii dhidhanahayba waaye waxa wax dilaya, waxa wax gudbi jiray iyo waxa wax waxay jira waaye. Waxaa ha laga daayo, dowladdu gacan biraha ku qabataan leeyahay dadka toogaya. Halkaas markaan uga gudbo, hadda xalay waxaad laheed waa la kala aqoon waaye, maanta say u kala aqoonayday ma ujeeda?
Way kala Ha, way kala aqootay maanta.
maanta. Waa kala garayda ma ahane, waa u calaamadaysan yihiin, waa u calaamadaysan yihiin. Intaasna ciidamadan u mahad celaynaa Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Hawada Maraykankan kusoo daraya, Maraykanba waa mahadsantaan leeyahay. Ay xaqaagana Ilaahay xaggiisaad ka helayda, ama naar ha noqoto ama janno ha noqote, laakiin macrifo noo bilaabata waaye iyo waxqabad iyo haddii Alla kuu roon yahay wada shaqayn noo bilaabata waayaan leenahay. Haddii Alla kuu roon yahay hawsha noocaas ku wada. Turkiga iska badbaaba kaasi, meeluu noo jiifaa kaasi, qalbiga iyagoo dhan uu ku beeran yahay, xag muslimnimo, xag bini aadan, xag haddii Alla kuu roon yahay nooc walbaba kaasi waa lagu dhex beeran yahay, dhiiggan iyagoo ku jiraa Erdogan. Ilaahay ayaan ha u kaasho, haddii la qaadana mid asagiyo kale Allaha dam ku soo siiyaan leeyaha Turkiga. Meelo badanaan uga mahad celayaa hawshaan uu noo hayo, waa uga mahad celayaa. Doofaarkii doofaarku dhalay oo Iswiidhan joogay oo cunsuriga ahay oo kitaabka gubayna, haddee tillaabada uu ka qaatana waa uga mahad celayaa. Waa diintou ilaalayaa, Ilaahay ha noo barakeeyaan leeyahay. Waxaan cambaarayhayaa, anugu idaacad ma dhegayso, teleefonkuna jaynays waaye.
Waa
Ii sheegi maayo wuxuu raba, ii sheegi maa. Muslimka kaloo dhamaan cambaarayhaa, qaaxa hadishaan leeyahay. Hay safaaradaha waa ugu horguri waayeen, calamadooda xay ugu dhawaayeen, waa cambaarayhaa dowladda iyada. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo culummadii maantay intay fursad isku heshay kutubka la guba ariyaa waxaan u maleeyay.
Maya, shirka ha fududaan, shirkan 4 maalmood u soconayaa.
4 maalmood.
Furriino waa culummada cambaaray.
Waa la shirku furniinu ahaa.
Inay ku bilaabaanay ahayd kitaabka.
Maya, maya, shirka madaxweynaha furay, shirka madaxweynaha furay, iyo kuma hadlin. 4, 3 maalmoodaa dhiman, ha fududaan.
Waa maqlaaye. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah oo beledka Xamar joogow, dhibka iyo qaxarka haddii Alla kuu roon yahay aan ku jirnaa, waxa waaye wax xaqa aan u jeedaynaa waa ka aamusaynaa. Calaamada
Maxamedow, adaa watee laymana siine.
Taaganow, taaganow, waa lagaa horeeyaa, meega anaa bixiya.
Ninka mahaas dhina jawaa, ninkan wax ka dhaho.
Haye, adigu markaad waxaa la rabaa waxaad inta kaysata hal mar inaad dhahatid.
Maya, maya, wayga dhume.
Haye.
Culummada horta berigay isu yimaadeen, waa inay shanta qaaradood oo adduunyadayna ka yimideen iyo Soomaaliya gebigeer. Shirkuna maanta furiinow ahaay, wixii la dhihi rabana lama dhihin, falanqaynu waa dhiman tahay in laga hadlo nimankaas diinta ummad Ilaahay ku weeraray oo dadka u xumeeyey, iyuka dhexdooda la xalliyo. Culummada dhexdeedaba dhib ka jira. Waxa ku soo herto kitaabka la gubay, warkiigana waa dhimay intaas jawaan kale. Kitaabka la gubay, nima ido Abraha markuu Kacbada uu sii socday ouna reer Cabdimudaliba meel ku mariyo geelle, asagoo geela ka dhaca.
Haye.
Asagoo yidhi geelaygiisi, asagoo yidhi kacbadiinayo dhammaan soo gubi raba, wala afar geel ay haybe yidhi mogta.
Waa garta.
Asagoo yidhi kacbada Ilaahaa laho ilaashay, anuu geel anaa ilaahiisa heesii yidhi mogta.
Haye.
Horta kutubka Ilaaha ilaashaa, Swedena ka ilaashaaya, laakiin anuka dhib ka daranaana haysto kutubka la gubaayo, dadkii loo soo saarayaa la laayow haya. Marka dadkiia laga warramaa la leeyahay oo dadkiia la gubow haya laga warramaa, maa kutubka waaba laga daran yahay.
Waa garta.
Wada Maxamed Cali.
Mahaas iigu haki.
Maxaa Cali ha ku soo laaban Ibraahim.
Kutubka la gubaayo waxa waaye muslim oo dhamaa iska leh, laakiin waxaa la rabaa jiir daqmada inuu noo leeyahay oo maantay mahaas hal mar lagu bilaabo in la cambaareeyo shacabka beledka jooga Xamar. Waxaan leeyahay calaankooda waa garaydaan, dabku qabta, dabku qabta, meelna iska dhoobta, cid idintaabayda male. Laamigana yaan la gubin, laamigana yaan la gubin. Qoryaha lagu xirxiro, kor ha loo hayo isagoo gamaaraya, ha la cambaareeyaan leeyahay. Halkaasaan kitaabka Ilaahay aan uga gudbaya. Waxaan leeyahay mujaahidiintii ciidamada qaranka Soomaaliyeed toodii ay ku gashay hambalyaan leeyahay, waa u hambalyayhayaa. Xataa melihi Allah u naxariiso, waa diyaar waaye taasi. Mar horaa bokinkaas waa la seengareeyey, Nabi Maxamedaa noo seengareeyey. Waa iska ahlu janno waaye, ahlu janno waaye, ahlu khayr waaye. Ilaahay iyagoo dadka u neceb yahay, wuxuuna ugu jecel yahay kii ama dila ama ay dilaan.
Ka bax war, laba gooraad ku soo laabata ninkaan la yidhaahdo.
Waxaan kusoo gabangabayhayaa, waxaan kusoo gabangabayhayaa, haddii Alla kuu roon yahay, dadka hala kala ilaalsho, meel aysa ka soo gelayn lama arko. Dadkay wax isugu dhiibayaan, wax isugu waxayhayaan. Labada dhagood iyo labada indhoodna Allaha tiro. Ilaahay ka baryay, waa idin salaamaya.
Ha tegina, ku jir ninkaan la Ibrahim, Ibrahim.
Muufa u doontaan u malayha.
Waqti yar naguma jiro.
Ibrahim, hadalde.
Ma anuku xilligeena ku jirnaa, Ibra.
Hadal, Ibrahim.
Salaamaya Cabdinaasir iyo Taagane iyo Xil Guntade iyo Maxamed Cali, dhegeystayaasha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxa waaye meelo albaabo badan aad garacdeen oo toobigu meelu saaran yahoon, macnaha taas waa baarma waqan, laakiin mihii aniga ii daranana aadaahe.
Aad.
Horta waxaan leeyahay, waxaan rabaa meesha horta caawa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Ilaahayga subxaana wa tacaala horta ummaddan usoo diray. Waxaan leeyahay foolka guula Allah ka dhigo. Mukhtaar Roba maanta sheego, wuxuu yidhi madaxweyne ar culummada Awdal leh lama arki jirin, maanta madaxweyne culummada Soomaaliyeed Awdal ahaa aan aragnaa, uu yidhi.
Waa gar.
Horta waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Hadduu ninka la yidhaahdo Shabaabna xabad ku bilaabo, culimmada Soomaaliyeedna inuu yidhi nin kale iisu timaadeen xaqa caddeeya dalka ee dadka adinkaale idinkamana lihiin anugu ye. Waxa waaye waddadii qurxooneed oo abbaaray, Ilaahayaana ninka la yidhahdo haleeshiiyey. Farsamo badan iyo wadooyin badan iyo waxyaabo badan loo dhigay, laakiin waxaad moodaa inuu ka gudbay. Inta damdambana waa gudbaya. Waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo. Intaas anigu soo gudbaa. Culimmada Soomaaliyeed meesha fadhidana waxaan leeyahay, war waxyaabaha yaryaroobaho oo dhadhan lahood isku haysaan adinkuyo oo saan weyna qurxoon tahay ilama qurxoona iyo intaad meel dhigataan, waxyaabaha masiiriga oo dalka iyo dadku ay lagama maarmaantaho la iskula hay kara abbaara oo ummadda badbaadiya oo dalka badbaadiya oo diinta badbaadiya, ayagana taasaan ugu baaqaa. Marka aan taas kasoo tago, Maxamed Cali wuxuu yidhi kitaabka macnaha culammadu maxay uga hadli weysay? Dowladda kasii hadashay, Maxamed Cali, oo meeshaas inaan macnaha maaka kula qabsadaan diidaya, laakiin dowladda Soomaaliya waa ka hadashay, way marray ka hadashay. Shirkana madaxweynaha furay kuna baaqay, waan laga hadlo. Waa ka hadashay dowladda, waa ka hadashay dowladda Soomaaliya, waa ka hadashay. Dadka u horreeya ka hadlay ka mid tahay oo bayaan cada laga soo saaro. Marray ka hadashay dowladdu, ay cambaaraysay. Taas markaan uga soo gudbo, waxaa la sheegay wiil lagu dilay Ceelbuur. Waxaan rabaa inaan idhaaho adinku hal wiiloo macnaha hadda la dilaad ujeedina, waxa dhammaa dilkooda xukuman oo meesha joogo intaan Shabaab ka ahayn. Haddii aan laga badbaadin, waxaan kaleentoodan taas ku darahoon ciidamada hadda Soomaaliyeed oo noocay raban ha ahaadaan, amba kuwa deegaanada u dhashay oo dadka deegaanada u dhashaya, ama kuwa ka wixii kaleentoodoo meesha un kolley tegi doonaba ah. Han hadda lafteedan waxaan ugu sii digo aan ugu sheegaa dadku waxoogaa waxyaabay qarqarshaan, laakiin anugu waxaa waaye waxay ila taha ma qariye. Murusade iyo Wacaysle iyo Dudublaha maha joogidooda waa Shabaab. Waxaan Shabaab ahayn way ka tegeen, meesha ma joogaan, iska ilaashaan le aaminina.
Waa garta.
Waxaa waaye inaan moogta wax isu qaraaran xaba kasoo bixi maysa moogta. Wacayslaha iyo Murusade, Dudublaha maha joogaago dad waayeelaaho meesha danu kubadda intaad aadaysiin isla moogiye. Intaan fikir Shabaab aan wadano dalka marara isaga tagtay, meeshaas marara isaga tagtay. Waa kuwa duulaanka, kuwa ciidanka la socda iyo waa kuwa qurbaha aada iyo Xamar jooga waaye. Waxa meesha joogaahu waa walax Shabaab ku dhaleen iyo Shabaab waaye. Waxaan leeyahay marka xoogaa iyo qaraabaysa maantii isu kuwii qaraabo ma galaan ee iska ilaalisho, qaraabo maahan waa baale, iska ilaaliya.
Waa garta. Wallaahi ni cadaaladaa taa adoo nin Wacaysle haddaa caawa saas leedahay.
De waa yihiin he cawo walba idhaa waa ogtahay meeqan maan ka lahay waa Shabaab dadka maa joogaa.
Maya, hadda waa arrinkaas hadda ka hor caawa kamaad Shabaab guud ahaan uga hadli jirta, laakiin arrinkaa caawa toogatay waa gooni.
Waa haddaan been isu sheegi rabno waa goonideena, laakiin haddaan runta ka hadlayno, deegaanadaas 15 sano, 16 sano la kor degan yahay. Wiilkii ku dhashay maalinka Shabaab dhulkaas qabsadeen, wiilkii ku dhashaa qura sidoo dagaalamooyo. Wiil Shabaab dhaleen hadda qofkii isle waa gibirtiiniyaa dhashayo waa fiican yahay ayada u taallaa. Waa wiil ayagu dhaleen oo qora u sido iyo mid ayagu ay soo barbaarsadeen oo qora u sido. Kii dhiig lahaay oo Shabaab fikirkooda diidana dalka maas way isaga tegay, oo amba waa ciidan dowladeed oo hadda duulaan ku yahay, ama Xamar uu iska soo geli, amba qurbo u aaday, amba waa dileen oo kay saaka xukumeen oo wax lamida waaye. Inta soo hartana dilay ugu xukuman tahay.
Waa gar.
Marka hana iska ilaashaan, hana xoreeyaano oo cadowga ka dulqaada, ayagana iska ilaashaan, taas anugu baaqaa. Xilgunta wuxuu ka dhawaajiyey niman oo Kenyaan ahaa joogaa layidhi tira ka 10 jeera. Waxaan idhi meesha jareer macnaha sometimes dadku waxaa laga yaabaa maogtahay marka jareerta meesha ka buuxda la yidhaha iyo Carabta iyo marka la jareerta Soomaalidu xoogaa way iska caadifad badan tahe inay xoogaa dhinac kalula oroday yidhaahaan macnaha jareerta xaa loo dulmaa mooy Soomaali ahayn. Jareerta horta aan mar walba aan ka sheekaynaa waa Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka nimanka ka buuxa mooye, annagu jareer Soomaaliya horta ma haysano. Tiyartii mar walbana waxaan dhahnaa jareer iyo Carab iyo balaayo meelo kale ka timidaa meesha ka buuxdo waa sax, laakiin yaan loo qaadanay ina macnaha annagu aan jareer Soomaaliya, jareer horta Afrikaanku ayaga dhammaan wada ah haddana, laakiin nimankan la yidhaahdo Shabaab wixii dalalkooda dembi ka soo gala iyo wixii kriminaala iyo wixii la xukumo iyo wixii wax dhacay iyo wixii dhibaateeyey iyo wixii la dirsaday oo dowladda dirsadeen sirdoonaan ay u dirsadeen intuba horta Soomaaliya wada joogaan. Waxaana kalifay albaabadeeda inay iska furayen, albaab xiran laga galay yan lahayn.
Yes.
Marka waxaan u malaynayaa in ay gaaban tahay horta cid ay ka qarsoon tahay nimankan waxa meesha ay ku haayaano inay ay nuuc walba ay yihiin, ama Oromada leeyihiin, Kenyaan leeyihiin, Etoobiyaan leeyihiin, cid ay ka qarsoon tahay inay jirto malayn maayo. Way ka buuxaan meesha, waan ognahay.
Galabtana waxa ka dhacay waa maqlayna Mudug. In Ilaahay isdaba dhigo oo isu daba dhigana waa rajaheynaa, guushuna waa dhowdahay. Ilaahay subxaana watacalana waxaan ka rajaheynaa inuu nin kale dalkeeno nabada ee aan inta Xamar muufa ku cunno, aan Gaalkacyo caanaya hilibka soo cuni karno, in Ilaahay na gaarsiiyo.
Sax.
Waana ka baxa.
Ninkaa la ya haa.
Intaada gelin aan laba qodob dhacdo, ma garat?
Sax.
Waa qodobka koowaad culummadu ku saabsan yahay, qodobka labaadna wuxuu ku saabsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidamadiisa. Culummadan ku hormarayaa. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel kastood adduunka ka timaadeen. Maanta fursadaan haysanaa, waddankii oo maanta madaxweyne culummo iyo diin raadinaya oo qabsaday. Waxaan idin leeyahay masiirka ummaddan idinkaa haya, yaan loo kala kicin, dib u heshiisiin dhexdiinaa samaysta. Kadib waxaad u soo jeesataan ummaddan inaad dib u heshiisiin u samaydaan. 32 sanay kala maqan yihiin, inaad waa hadda waabaa qalbigooda waa nadiif, aad u dhammaystirtaan ood xaqa u sheegtaan ood hoggaan maanta idinkaa Ilaahay mas-uuliyadda idin saaro, waa laynkula xisaabtamaya. Haddaad mahad rabtaan na badbaadiya. Kuwa dibadaha ka yimidaa weliba aad u og dhibaatada aan dibadda lagu qabo, dadka dibadaha jira ay qabaan. Waa inaad ummadahaas dibadda ku maqan iyo owlaadooda sidii loo badbaadi lahaa aad ka soo saartaan shirkiina 4ta maalin idiin socda. Allah guuleeyo. Halkaasaa uga baxaya ayaga. Waxaan leeyahay guddoomiye Madaale, guddoomiyow, dhowr marna halkan waa kaaga sheegay inaad kilibkeena dhegaysatay in kale aniga ma garanayo. Waxa aad u suganaydaan adigii wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidamadiinaba, nimankan waxay degan yihiin oy ka buuxaan Hurwaa iyo suuqa xoolaha ilaa Darmoole ku gey, halkaan u soco qabuuraha Barakaad dhinacooda markaad aadda ku gey, dhulkaasay degan yihiinee maalin walba in ka soo weeraraan. Xaruntaaday shalay kugu soo weerareen. Maxaad u suganaysaa? Maa shaqadiina qabsataan oo dadkaan soo qaqabataan? Waxaan leeyahay xaafadahaas taargid ha ahaadaan, maalin iyo habeen taargid ha idin ahaadaan. Anigaa idin dhahay, halkaanaan kaga sheegayaa, halkaanaan kaga sheegayaa, fadlan xaafadaha si fiican ha loo baaro. Halkaa markaa taas uga gudbo, maxkamadda Taliya Shuute iyo Soomaalida. Taliya Shuutow, 24 saac ninkii qof shacaba dilaha lagu dilo. Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. War hooyada wiilkeeda la dilayey, oday xunoo afar kujaablaha warkiisa ha dhegaysanin. Wiilkaaga iyo odaga dhalayow, adaa wiilkaaga dhalay, adoo dhabarkaaga ka soo go'ay. Hooya adaa 9 bilood caloosha ku siday, naagtaa nuujida adaa koriyey, waa wallacday, waa foolatay. Oday xunoo kalaba afar kujaablaha ha dhegaysanin. Ninkii wiilkaaga dila dowladda u daa, hala ii dila dheh, hala ii dila dheh. Ilaahay ka cabsada si uu u istaag wiilka ka dambeeya uu u badbaado. Waan inka codsanayaa arrintiida, halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihi.
Anaa galaya intiina aan qaadan, nin ka mid a qaadan doona markaan ka baxo taagana aan siin doonaa. Horta shirka maanta dhacay ee culummada Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha aa waafajiyey wax aan innaba caadi ahayn oo shacab qof bini aadan uu si uga fakara ee adagtaa wey. Ma dhicin madaxweyne hadda ka hor isku keena culummada Soomaaliyeed oo dhan oo shiriya. Xasan Sheekh wuxuu soo afjari doonaa siyaasigii dhihi jiray inta idaacad soo fadhiisto ama meel kale ka soo hadlo dhihi jiray Xasan Sheekh dagaalka waa ku qaldama, dad buu rusheeye, dad buu laaye, dad buu saas yeela. Culummadan way hadli doontaa, 4 maalmood shirkaan socon doonaa, waxayna dadka Soomaaliyeed u caddayn doontaa nimanka lala dagaalaya qawaariij inay yihiin, islaamka inaysan meel ka soo gelin. Kuwa maalin kasta dhaha iyagoo bayshaksiyana shirka waa ku jiraan. Sheekh Usuliyaa ka mida, Shibiliya waxaa ka mida Sheekh Usuli, Sheekh Shibiliyaa ka mida. Ninkaan la yidhaha waxaa ka mida ragga oo sida tooskaa nimankan runta uga sheega, Sheekh Umulaa ka mida. Rag waaweyn oo culumaa aa ka mida nimanka yidhaahda waxay ku dagaalamayaan nimankan diin maahan, ayakoo shir la isugu geeya marka oo aan xabad ka maqnayn. Ii joog, oo aan xabad ka maqnayn. Wuxuu soo afjari doonaa Xasan Sheekh Amos Mudigal, wuxuu soo afjari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasigii gadaal ka soo dhihi jiray aan hadalka maaragtay isheeg dagaalka Xasan Sheekh aan baajino, aan dhahno tushuush, aan ku furno, aan saas yeelno. Cilmigii yaa laga hadlay, cilmigii maadi lagama hadlayo. Ninkii maadiga ka hadli jirow way dhaafta. Maadi waa laisla dhaafa, maadigu waa waxa noloshaada lagu maareeyaa, lagu bartaa. Laakiin cilmi iyo diin markii laisla aado shaqo kuma lihid haddaad aqoon u lahayn. Maanta meeshaan waxa ka dhacayo waddanka soo afjari doonana waa diintii islaamkoon haysanay. Culummadii noo haysay ayaa hadlaysa oo dhahaysa nimanka na laynaya oo annakuna aan la dagaalayno waxa saxan oo jinno ku gelaya waa ciidankanaga iyo annakaba. Maalin dambana ma dhici doonto qof Soomaaliyeed oo ka cabsada, ma dhici doonto askari Soomaaliyeed oo dhahaniyo ninkaan haddaad disha amaa ku naar tagtaa, ma dhici doonto shaksi caamoolo ah ay haysan doonaan, sababtoo dadka Soomaaliyeed dhagahay wax ka maqlaan diinta si fiican. Dad reemiyiya oo nimankan aan waxba baranay ka faa'iidaysteen oo aan maadiyo cilmiba baran, wax najiido keliya loo shida iyo sida jannada loo galay iyo sida naarta iyo waxbaa looga sheekeeye keliya. Isqarxiyaana laleeyahy kabacdi sixirna waa jiraa, daraagisaa jira, daawooyin la isticmaalo halisoo qofka 24 saac miyirka ka qaadaya markuu isqarxinayaa jira oo weliba qaayib laga helay waxyaala. Waryaa, dad islaama hadday yihiin oo dad diinta islaamka ku dhaqmaya hadday yihiin, masaajidkii Hiiraan iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Shabeellada Dhexe culimmadeeda lagu soo saari jiray oo taariikhda lahaa, masaajid Caligood la dhihi jiray, maa isbaara lagu qaadi lahaa? Bahalka cinjirka oy dadku isticmaalaan, gaaladu isticmaasha, maa laga dhex heli lahaa? Maya, ma dhacdeen. Alkawsar sidoo kalea looga hela. Qaayi meesha la yidhaha qamriga halista ah iyo kiniiniga halistaa 24 saac qofka maandooriyaa laga hela. Ma ahayn islaam nimankan. Niman waxay ahaayeen diintanada iyo dhaqankanaga kusoo duulay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen dadkanaga kusoo duulay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen dhaqan kale inayna dhex galshaan rabeen caalamka aan joogno oo reer galbeedka. Wallaahi bilaahi inaana been kuu sheegin, luuqadooda ayaka ay gaarka u leeyihiin haddaada kula hadlin, luuqadihii kaloo dhan ayakuu yaqaana waxay kuleeyihiin ma aqaano luuqadaa ka hadlaysa. Hadda waa perfect English iyo luuqad walbay ku wada hadlaan. Iskuullay uga soo baxeen, jaamacaday uga soo wada baxeen. Ceeba waddankaana waaba ceeba Yurubiya, Yurub iyo reer galbeed oo dhan qofaan jaamacad ka bixin ceebay la taha, qof nolosha ka dhacaa loo yaqaanaa. Luuqad kasta asoo kula hadlaayo oo wuxuu kuleeyahy marka hore luuqadayda hooye igula hadalo kuleeyahy. Waryaa, dhaqanka waa la ilaalsadaa, luuqadda waa la ilaalsadaa, waa deegaankaaga waa la ilaalsadaa, diintaada waa la ilaalsadaa. Intaasay nimanku nooga soo duuleen, wax noo noolaa male. Yaa qaadanaya hadalka? Ma lay maqlayaa?
Taagan aaway, taagan aaway?
Taagana waa baxa, adigu qaado.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaadaan idin salaamayaa. Laba arrimoodaan ku laabayaa iyo wixii kaloo aan karo. Arrinta ugu horeyda waxa waaye wiilka ay saaka dileen oo xaqdarrada ay ku dileen, haddee wuxuu ka mid noqonayaa dadka ahlu jannada uu ka mid yahay asaguna. Waa u hambalyayhaa, waa shahiiday aan leeyahay anigu. In badan oo mahaas joogta iyo meelaha ay ku dambeeyaanna sidaas iyo si ka xumaa loo gelayaa. Ee waxaan leeyahay hadday taleefanaba ay heli karaan ama codkayga uu gaari karo, waxaan leeyahay digtoonaada, digtoonaada. Haddaad ka baxsan kartaan ka baxsada, wixii aan iyaga ka tirsanaynaa ka baxsadaanaan leeyahay. Halkaasaan uga gudbayaa middaas. Midda labaad waxa waaye culummadii mahasaaka fadhiday oo nooc walba isugu jiray oo waagii hore haddii Alla kuu roon yahay yayse isgaalaysiin, laakiin way isku dhaweyn jireen, way isku dhaweyn jireen, nooc walbay isugu jireen saakay. Waxaan leeyahay bahalka halaqa noocuu raba ha ahaado, wax gurguurta iyo wax xoolaha cuna iyo wax dadka cuna iyo shimbir, intaas kama caqli liidataan. Meelaha foreska markuu dabku ka kaca maaragta?
Yaa.
Meelaha foreska ama jarmada aan u naqaano ama hawdka aan u naqaano, markuu dabku ka kaco, isku meelay u cararaan.
Haa.
Marka nabadda la joogana mid mid arki kara lama arko, waa iscunayaan. Markaasna dabkay ka wada baxsaayaan.
Waaga.
Qaar wixii aad isdhihi jirteen mawliidku ma bannaana iyo waa bannaan yahay iyo siyaartu ma bannaana iyo ma wax dhadhannahay ahaayeen, markii mawliidka laga reebo oo arrin weyn ay tahay arrintiisu, inaadna isku qabsaninana aysan bannaanayn ammaanta rasuulka. Ma rabo inaan fitno idin dhex dhigo. Wixiiba wax ka daramaa yimid, wax naf ku jirto oo Ilaahay abuurtay waxaan dayhaynaa yimid, waxaan dayhayn oo aan la dayhayn oo aad kow ka tihiinaa yimid. Waxa waaye nimankan ma laysku haayo, qaladay ku jiraan iyo dhibay sameeyeen iyo nin maskiin oo indhala ay dileen iyo maamay wiil ka dileen iyo daday qarxiyeen, layskuma haayo. Haddeer kitaabka iyagoo gubaaya in la arkaan u malayhaa hadday sii socdaan oo sii noolaadaan bilaha soo socda. Kitaabkii mar horay been ka sheegeen, mar horay been ka sheegeen, mar horay naceen, way iska daayeen. Waxaan u mahad celayaa dadkii dhawaaqi jiray. Haddee waxa waaye fulayne dhiiggiisa ma tilaabaa la yidhi. Arrin khatara waaye, arrin khatara waaye. Haddeer haddii nin soo istaago yidhaha dowladdu waa xun tahay ama waxaasay samaynaydaa, Ilaahay yaa igu og naftiisa aqaljeel ku jirta, Ilaahna waa maray. Dadka gobolka Banaadir deganow, haddaad ashahaadataan oo aad wax maqlaydaan, dowladdaas qof bini aadan oo meel shaaha lagu cabayo lagu fadhi ku diraya xataa wax ka sheegi karta lama arko. Waa inaad dhamas madaxa ku fujidaan, yaamba inaad la dhacdaan waayo. Qawaarijtaasaa la sifayhayaa, waa la xalaalayhayaa. Culummadiiyay waxaad yeelaydaan haddaad rabtaan inaad culummo noo sii ahaataan, maantay hal jid la imaado. Haddaad la imaan weydaan oo sidii nin sameed aad kala tagtaan, waxaan idin leeyahay idinkuna khawaarij noqda, Maraykan iyo Erdoganna ha idin duqeeya aan idin leeyahay, muslimkuna ha idin naco. Haddaadnan maantay arrin midaysan aadna soo bixinina, waxaad ogeydeena madaxweynuhu maantay yimi. Madaxweynaha caafimaad taama oo degdega oo haddii Alla kuu roon yahay oo hadda waa haysdhaa ee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u siyaajiyo, Ilaahay tawfiiqda inuu waafajiyo, rastadii loogu talagalay oo bini aadam lagu dhaqo iyo dad muslima uu ku joogaae ha la raaco, ha la ii hiilsho. Markuu idin lahay warkaas yaan loo qaadan wax asaga dani ugu jirto inuu rabo in loogu hiilsho. Waa danteenna guud oo caamkaa waaye, diin hadday tahay, dad hadday tahay, dunyo hadday tahay. Xataa hadda dunyadii ay ku soo dareen, waa la toogaa dameerkii la arka, waa la toogaaya ridii la arka, xabadaa isha laga gelaa. Marka waxaad yeelaydaan intaasuu u taagan yahay maantana waysuukiin yeeray nin idin xurmeeya oo culummadii ha loo yeeray yidhaah oo asaga ahayn oo horreeyey lama arko oo dambeeyana la arki ma. Wax maqla haddaa wax maqlaydaan. Si khaasa waxaan ugu haddii Alla kuu roon yahay aan ugu tacsiyeyhayaa reer Galmudug inaad la socotaan iyo in kala ma aqaan. Nin qaaliya oo haddii Alla kuu roon yahay sarkaal saraah habeen hore miyaa mise shalaf og waayou dhintay, Xasan Faarax Kaarshe aa la yidhaah.
Haa, ninka haa, gaashaanlaha.
Ilaahay ha u naxariisto. Galabtaa laga dejiyey yaan u malayhaa meydkiisa, qabriga Allah u waasacsho. Ninkaasi ninkii dhihi jira waaye Gaalkacyo, reer Gaalkacyoodow yaan malaria idin dilin, Wisil iyadoo jannadu idiin taallo, ninkii dhihi jira waaye.
Waa ogaaday Wisil oo dhan difaaceeda ninkii iska lahaa wey, sax wey.
Oo haddii Alla ku roon yahay mahaasuu joogi jiray, qabriga Allah u waasacsho, aamiinna ii dhaha, idinkuna u duceeya.
Amiin.
De waa idin salaamayaa, waana ku jirayaa, bixi maayo cawadaa hadba xigdhanaa isaga kaysoo maaxayd oo ii daran. Waa soo gelaya haddii Alla, waana idin salaamayaa.
Ayo waay, yaa qaadanaya? Ibrahim, soo gabagabe mase Cabdinaasir?
Ibrahim C.
Horta ninka Maxamed Cali uu ka dhawaajiyey hebelkaa timo weyn waa aqaan ninkaas.
Si fiican.
Allah u naxariisto. Waxaa waaye annagana gaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, asigana Allah u naxariisto. Waxaa waaye waa kolley duca, waa Allah u naxariistay ku kooban tahay. Waxa waaye dhima waxaa la habaar dhammaadkii waa dhimaa la yidhi, duca dhammaadkeedna waa dhurow.
Waa dhurow.
Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wax naxariista, wax walba naxariista Allay ku guda jiraan, Allah u naxariistaan leenahay.
Amiin, amiin.
Midda culimada Soomaaliyeedana horta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Mararka qaar waxaan is idhaha new shabaabka laftiisu Ilaahay subxaana watacaala ma ogtahay haddii uu rabo isagu inuu si un wax kuu siiyo meeluu kuu soo marsiiyo ma waaye. Shabaabka laftiisu niyow macnaha khayr Ilaahay idin soo diro oo idin midayn rabaa miyihin mararka qaar is idhaha. Alxamdulilah, haddii culimada maantay meel intii isugu timiday dana Soomaaliyeed ka shiraysa aan arkayay oo ayagu geeda ku kala juri jiray, horta waa Ilahay mahadiis. Waxa mideeyana waa nimankan cadowga ah. Ayaguna waxay garowsadeen culimada laftoodu in ayagu waxay isku haayeen oo ay hadal ku filnaay, laakiin niman haddii wax la isku qabsado qarax hadalkooda oo qarax yahay inay yimideen. Nimankaanuna culimaduna igaa laayo, madaxweynuhuna maanta meesha ka sheegay oo xoogaa Sheekh Somoba inta meela taataabtay. Madaxweynuhu isagoo macnaha hadalkiisa rabo inuu dadka xoogaa niyadda wax gala ka qanciyayo wuxuu yiri nimanka culimaduna igaa dilo, haddiiba lahaayeen nimankay culimadu yiqiin igaa dilo wiri. Waana sax, waana sax oo nimankaan raggii yara lagu xamanayo lalahay dhinacaasay u badan yihiin ayagaa laaya. Marka nimankaanu sidooda bannaan ma naqaano waxaan ku sheegno. Waxay ku salaysan yihiin kuwii nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam haddaan gaaro waa dili lahay.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Ayagay ku salaysan yihiin. Culimada maanta fadhidana waa ka sugaynaa inay wacd soo saaraan. Wadaada hadda kahor hadlaya wuxuu yidhi ninka maanta 15-kii wadaad muga la dilaya Soomaaliya oo dhan jannada albaabadeeda loo furo wuri, 10na wadaadana ka gasho wuri. Haddii maalinkaas oo Soomaaliya oo dhan ay wada diidisiyad barra wada laylay kulligood Soomaali jannada wada geleedo wuri. Jannada janna lamid ah maanta taal, madaxweynuhuna maanta waa sheegay maanta mid lamid ah maha taale. Wadaadada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay inta culimada maanta fadhidaahu jaanis haystaan intay isku raacaan ay yidhaahdaan Soomaaliyey ninka la yidhahda nimankaasu waa ku saxan yihiin, waana kuwa nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam uu yidhi haddaan gaaro waa la dhammaylahay, waa ayaga laftoodii iska dhiciya nana horkacaan. Hal marna loo dhaqaaqo. Waxa waaye nimankaa waaba dhammaadeen, halaha soo hartayo Soomaaliyeed ku yaacda hal maraa ka badane dhowr qofood ay miina minay u diyaarsan tahay qaraxaas ku dilay halaha kala lagu haba laga soo qabo karaaba oo Soomaaliya ka badan haddii hal mar lagu yaaqo. Marka culimadan ka sugaynaa inay noo bayaaniso nana horkacdo yidhaahaana ninka le nimankan waa nimankii ha layska dhacsho. Waxa waaye in moogta qofka maalin meel lagu dilo lagu qarxa wax macnaa samaynaysa taas. Marka taas haddaan ugu soo gudbo gobolka Banaadir, aad macnaha waxaa moodaa in loogu noqnoqday ammaankiisa. Gobolka Banaadir ammaankiisu dhibaatadiisu meeshay ka jirtaahu anigu sida ay ila tahay waa ammaanka macnaha qabiilka ku salaysan. Ammaanka gobolka Banaadir inta ammaanku horta ammaanku dhuuc warbaado ciidamada qalabka sido inta la leeyahay taliya hebel yuu yahay reer hebel taliye ayagaa leh reer hebel inta la leeyahay, horta waxaad moodaa ciidanku inuu aad culays fara badan uga jiro. Madaxweynaha waxaa laga rabaa asiga inuu inta go'aan qaato ou ninka la yidhahda xataa midaan Soomaali aan u dhalanoo Soomaaliyoobayo shaqada qaban kara hadduu arka xataa inuu u dhiibo oo go'aan laga qaato. Sheekadaana reer hebelaha xasaasiye qaadaa weligood ha qaadaano, qof bini aadam la qanca kartaa ma jirto. Ammaanka qofka ka shaqay karto anigu waxaan qabaa in aan loo fiirin yay tahay yay odhan, ha ahaada Jareer, ha ahaada Jilaac, ha ahaada Digil Mirifle, ha ahaada Hawiye, ha ahaada Daarood, ninka warab ha ahaado, ammaanka ma ka shaqay karaa qofkaan haa qaba shaqadan in la yidhaaho oo macnaha lagaba baxoba sheekada 4.5-ka ammaanka lagu qaybsan laga baxo. Taas haddii la helo waxaan isleeyahay anigu waa laga gudbi karaa. Teeda kaleentood ciidanku iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta sirdoonku nagama dhigayane. Anigoo maanta joogo South Africa iyo Cabdinaasir oo Maraykan jooga iyo Xil Guntado oo Germany joogo iyo Maxamed Cali oo ninka Baashi joogo Uganda jooga, aan xoguhuna soo gaaraan iyo xaafadaha sida wax uga jiraan iyo ciidamadu say u shaqeeyaane. Dowladdu lafteeda waxaan jeclanaya indhahay fara kala siiso timir lafta aamunuhu sida alifka ku jiraa leeyahay. Xogahu waana soo gaaraan ciidamada dowladdu say dadku kula tacaamulaan waa maqalnaa, qaabka ay u shaqeeyaan waa maqalnaa, dowladdu nagama dhiga yaro. Shabaabku meelaha ay soo maraan, meelaha joogjoogaan, waxaa waaye haddaanu kaanan aanan 100% aysan ahayn, 80% xogahooda waa wararkooda waana soo gaagaaraan. Nagama dhiga yaree xasaasiyadda qabaa'ilkoo la ilaaliha inta la iska dhaafo oo go'aan cad la qaato, go'aan laga qaato. Waxaa soo hara shabaab.
Waxaan saakay arkayay shalay miyaa saddex miyaa maaqaan mareeta reer Maxaaseed oo ku dhawaaqay 3 maalmood gudahood cunug Shabaab dhaleen, naag Shabaab qabaaho inaan lagu arki karin deegaanka. Aadan ugu hambalyahaa, aadna u soo dhaweeyaa. Meel kastoo Soomaaliya joogtana waxaan leeyahay go'aanka reer Maxaaseed qaateen oo kale hore loo rabay intaad qaadataan, cunug Shabaab dhalay iyo naag Shabaab qabaya guryaheedin jooga. Ilaahow may habarta ku dhashaa, day adiga ku dhashay, dad nin qaangaara tahay, day garoobeeda nin Shabaab qaba xataa ayada lafteeda dowladda ku wareeji, dowladda dhaqan celi kugu samayso. Hadduu kula dhashay sidoo kale, hadduu cunug muluq oo Shabaab dhalayhana dowladda Soomaaliya inta lagu wareejiyo la yidhaha inta qaadatiin meelahaas in ku xaraysiin, maskaxda hore waxa ku jiro ka shubtiin, ka nadiifiya. Anagu dhihi maayo ilmo mulqaa iyo naaga hala dilo, laakiin ha laga qaado deegaanada, ha laga baxsho, yay dadka ku dhex noolaanin. Waa balaayo caligaroob waay. Caligaroobku meesha rida cunta ku xaarta waa kusoo dhalaha. Naag ninkeedii uu dagaal lagula jiro ee difaac uu ku jiro ee xabad lagu rido haayo, ayadana guriga kuu jiifta ee inta cawada waxda dhahayso meel hebelay marooyaan, waa seexdeen, baabuurku waa dansan yahay, waa kacsan yahay, guryaha lagu haysan. Intaasaan kusoo gebagabeeyahaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ninka la yidhahdo gacanta koreysaa nagu daro, guushuna way dhowdahay, Allah is raacsiiyo. Ciidamada dagaal ku jiraana waxaan leeyahay kii dhintaana insha Allah Ilaahay xaggiisa khayr ha ka rajeeyo, kii noolna dalkiisa inuu ku raaxaysan doono ha rajeeyo, Ilaahayna idin guuleeyo.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Ibraahim.
Anaa ku qaadanaya cilguntada, anaa soo aan gabagabeeyo.
Haye.
Waa mahadsanta Ibraahim iyo Maxamed Cali iyo dhegaystayaasha dhammaantiin. Gabagabadiyo mara barnaamijku waan adkaynaynaa culummadeenna dhegaysatay madaxweynaha baaqiisa ee si qurux badan uga jawaabay. Saad uga jawaabteen, Ilaahay war qurux badan ha inkaga soo saaro. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa culimmada Soomaaliyeed ee meel walba ka timid. Ilaahay baa horta ammaankooda suga, ee ammaanka beenbeenta ee culimmadaas hala sugo, hala sugo, hala sugo, ha nagu ceebaynina, ammaankooda hala sugo culimmada. Intaasaan kusoo gebagabaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aada u mahadsan.
Aryahan la gabagabay wuxuu yidhi odo arjoog joog joog.
Haye.
Odayaal fiiri xilguntada.
Haa.
Arbi odayaal waxaa laga sheegay arrinaa la isku qabsaday, arrinaa ayaa la isku qabsaday. Oda heer Balcad ha waxaa laga sheegay.
Haa.
Madaxuu dhulka dhigta asoo intii la ishaayoo dhan ow shib u yiri.
Waa garta.
Asoo goor dambe ay soo fadhiisto uri aruuxa wadoo dhaamaa buuqay maqasheen u yiri.
Waa garta.
Maya.
Asaa leermaya asuu haddaana maqli maysa asuu sii seexday moogta.
Waa garta.
War anugu hawl kalaan galay ee horta adan dad isugu dhownahay ee waxaan digaye nimankan waa dheerdheer yihiin. Horta 11-ka bisha February Roma laga rabaa.
11-ka bisha miyaa?
February waa madaxweynaha qaranka ima intaas horta adan kula socodsiya raggaan ma dhaweeye aansaan qiyaasa.
Sootay 6da bisha eed goorma isbeddeshay?
11-ka lay sheegay sabtiga ku beegan.
Ma imaanaysa adigu marka?
Maya. Goorbel maba tega aniga ha haddaanan waa howlan inta haddaan mugan kaa tega howlan aada.
Okay, marka Swiiskaan isugu imaanaynaa, Swiiskaas ka raacaynaa.
Ama Suuska aan isugu nimaado ama dhimashada hadday kaaga fudud tahay waa ka baxayna, waase ka ballamaynaahe. Ragoo waydin salaamay, waana cawdoo dhan waa gedgedayseen, waana idin maqlaaya inkastoona wax badan ka maqal. Inti tiri waa qurxisay, anu warbixin badan ma haayo, ayaantaan ragga ka maqnaay asaan uun maqnaan isiriye. Warbixinta wixii alayla socodsiiyo halganku meesha uu maraayo. Culummada waa arka beriga meel raaye ka baxsheen, odagu waa arka meel fiican uu ka baxshay asigoo aan waaga salka dhulka dhigan oo Baydhaba ka yimdow shir ka furay. Baashu meel wanaagsan
Waa shaqaynaa ninkaas, waa shaqaynaa, Ilaahay ha guuleeyey.
Meel qaldanna waa ku socotaa, jinniga walaa xula waaga wax fadqalalay haaya. Marka xaa iga dambeey?
Wax kaa dambeeya male, barnaamijkana waa soo gabagabaynay. Si bareefada hadda kuu soo wacayaa markaan barnaamijka ka baxo.
Madaxweynahana lagu salaamo, madaxweynahana lagu salaamo, intiina aragtaa salaantaasana laka gaarsiiyo.
Waan ka gaarsiinayaa.
Waan ka gaarsiinaya insha Allah haddii aan tagno, Ilaahay nolol ugu gaarsiiyo.
Maxamed Cali naga gaarsiiy maayaane, habeenka xilgan tuduu toban leef soo gala asaan kala qayb qaadeena.
Waka waka waka, war le adag waay.
Xarunta aanu ka joogna, aanu ka hoolka joognaa, idin soo gelaynaa live.
Waka.
Habeenkaasaan kala qayb qaadeena.
Waka, hadalku intaasuu ku dhan yahay.
Bes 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 waaye, waa idin salaamaynaa.
Haa, waan idin salaamayaa afartiinaba, aad iyo aadaan idin salaamayaa saxaabteyda qaaliga ah oo aan mar walbaba dooda aan maaragtay ku kulanno, Ibraahim, Maxamed Cali, Cabdinaasir Taagane. Intaan barnaamijkan oo kale isku arkayno o isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Saxaabteyda sharafta leh, barnaamijkii caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adinkuna aad iyo aadaad u mahadsantihiin intaad noo dulqaadateen oo na dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.